Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 724. Qodobada iyo macluumaadka aan kusoo gudbin doonaan waxaa qayb ka noqon doona wararka ugu dambeeyay doorashada dalka Mareykanka oo meel xasaasi ah mareysa iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo albaabka guusha ay kasoo xirmayso xilli uu ku dhow yahay in uu ku guuleysto madaxweynaha dalka 4ta sane ee soo socota musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Waan idin soo gudbi doonaa xaalka sida uu yahay iyo Donald Trump wajagabax uu la kulmayo waqtigan adag. Dowladda Turkiga ayaa bixisay qeyb ka mid ah deyntii ay IMF ta ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Yuhuudda Israa'iil oo dhowaan xiriir la sameynaysa maamulka goonigoskiisa ku dhawaaqay ee Somaliland. Baarlamaanka Itoobiya oo go-aan culus ka soo saaray xiisada gobolka Tigreega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta u amabaxay dalka Jabuuti, sababta ka dambeysa safarkiisa. Ololaha doorashada ayuu halkaas u aadayaa. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad arrintaasi la xiriira iyo tafaasiil dheeraad oo aan kaga heno ayaa daawan doontaan. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka oo ku horyimid guddiga uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ah xildhibaanada ku matalaya maamulka Somaliland golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Suudaan oo war ka soo saartay geeridii ku timid Allah u naxariistay qaarigii weynaa dalkaasi oo shil gaari la sheegay inuu ku geeriyooday. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan wararka Soomaalida ee caalamka ee Somali News 24. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo like kuma tegana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno dalka Maraykanka. Aan ku bilaawno wararka ugu waaweyn halkaas ka imaanaya. Waxay sheegayaan in musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden uu ku horeeyo gobollo muhiim u ah codbixinta doorashada dalkaasi Maraykanka iyo guushiisa, waxaana goboladaasi ka mid ah Pennsylvania, Arizona iyo gobollo kale oo muhiim u ah doorashada. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump ayaana waqtigan xaaladda ay ku xun tahay, isagoona sheegay in uu dacwad gudbin doono xaalka haddii uu sidan sii ahaado, islamarkaana wuxuu jahwareer ka qaadayaa TV-da daawashadiisa oo ay baahinayaan wararka uusan jeclaysan ee la xiriira doorashada. Trump ayaa ka xumaaday in dad kooban ay usoo baxaan taageerayaashiisa xilli uu ka daawanayay TV-ga ama wadooyinka. Ilo ku dhow madaxweynaha ayaana u sheegay CBS. Trump ayaa rajeynayay in taageerayaal badan oo ku haysto Maraykanka kuwaas uu siin doono codadkooda, dhanka kalena dartii uu u mudaharaadi karaan, hase yeeshee taas ay dhici weysay. Waxa ay sheegayaan ilahaas ku dhow madaxweynaha in TV-ga daawashadiisa uu walaac xoogan ka muujiyay, islamarkaana uu ka xumaaday qaabka oo taageerayaashiisa ay isku soo banaan baxeen ayna u taageerayaan. Inkasta oo kooxda ololaha Trump ay muujiyeen dagaalkiisa sharciga ah, ma jirin istaraatiiji cad oo ay la lahayeen arrinta. Qaar ka mid ah kaaliyaasha waxa ay qirayaan in waxaas oo dhami ay ahayd in laga fikiro bilo ka hor, laakiin cidna ma rabin inay wadahadal la yeeshato madaxweynaha sida taleefanada ama sida tallaabooyinka xigay ee dacwadda ilaa wax muhiim ah laga arko dhammaantood. Waxaa isna lagu wadaa in gobolka Pennsylvania haddii farqiga uu udhexeeya ay yar tahay, maxkamadana uu u guuleysan doono islamarkaana uu waayi doono. Trump ayaa iminka wajahaya xaalad adag oo tii ugu xumeed ah kadib markii uu ku dhow yahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ku guuleysiga doorashada dalkaasi Mareykanka oo la filayo in maalmaha soo aadan ama saacadaha soo socdaba lagu dhawaaqi doono. Dhanka kaletana, Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay xiriir la yeelanayso maamulka goonistaageeda ku dhawaaqday Somaliland, xilli Yuhuudda ay ballaarinayaan xiriirada ay la yeelanayaan dalalka Islaamka ee gobolka. Wasiirka sirdoonka Israa'iil Eli Cohen ayaa wareysi uu bixiyay dhowaan wuxuu ku sheegay heshiis nabadeed ee wadagaleen mid ka mid ah ku yaalo Geeska Afrika. Heshiiska Israa'iil iyo Suudaan ayaa dhowaan la saxiixay, waxaana xigi doona dal kale oo ku yaala Geeska Afrika, ayuu Eli Cohen u sheegay raadiyaha ciidamada dalka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil qaarkood ayaana ku micneeyey in uu ula jeedo Somaliland, inkasta oo Somaliland aan dal ahayn caalamkana looga aqoonsaneen. Hadalka ayaa imaanaya iyada oo Somaliland ay dadaal xoogan ugu jirto inay xiriir la sameysto Yuhuudda, iyada oo rumaysan in taasi ay ka saacidi karto inay yeesho aqoonsi ay muddada dhowba ee 30-ka sano ee baadigoobaysa ayna ku guuleysan ladahay. Ilaa haatana dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax xiriir ah aysan ka haysan ama aqoonsi. Saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa hore u weydiistay xukuumadda inay aqoonsto jiritaanka Israa'iil ayna xiriir la yeelato magaalada ama xukuumadda Tel Aviv. Ergeyga Somaliland ee Kenya Baashe Cumar Cawil ayaa sidoo kale taageeray xiriirada ay Israa'iil ugu yeeray dal la sameynayo dalalka gobolka sida Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Arrintan weli kama aysan hadlin dowladda federaalka Soomaaliya oo ah xiriirka la doonayo in ay dhexmaraan waa dowladda Israa'iil iyo xukuumadda Somaliland oo goonusaageeda kol horeba ku dhawaaqday. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida caalamka ee Somali News 24 ayaa daawanaysaa. Fadlan aad ku cusubtaas subscribe saar, gambalelkana furo, una share garay saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo like kuma tagin noo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana.
Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasoo horjeestay guddiga doorashada ee heer federaal ku matalaya gobolada waqooyi ama Somaliland. Qoraal uu soo saaray Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku sheegay in magacaabista guddigaas aan lagula tashan odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in ballanta ahayd in guddi hoosaadka ay soo dhisteen siyaasiyiinta gobolada waqooyi, balse meesha laga saaray arrintaas, isagoona hoosta ka xariiqay in guddigan ay soo magacaabeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay bedeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, sida uu hadalku dhigay. Haddaba waxaa golaha wadatashiga daneeyaasha siyaasadda iyo beesha caalamka ku sheegaya in madaxda taladaasi ay bedeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, waxaana lagu qaybsan jiray, islamarkaana markii xilligan oo kale la joogo lagu soo xuli jiray guddiyada maamulaya doorashooyinka oo la rabay inay noqdaan kuwa dhexdhexaad u ah daneeyaasha siyaasadda oo dhinaca gaar ahaan soo xulan, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale intaas ku daray in aan lagu kalsoonaan karin xubnaha guddiga lagu dhawaaqay, isagoo xusay in badi aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana aan la ogeyn meesha laga keenay, halka qaarna ay yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo NISA. Ugu dambeyntii, Cabdi Xaashi oo qoraalkan ogeysiiyey dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo beesha caalamka ayaa dalbaday in dib loogu soo celiyo talada iyo soo xulidda xubnaha gobolada waqooyi ama Somaliland ku matalaya doorashooyinka soo socda 2020, 2021. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta u safray dalka Jabuuti, waxaana faahfaahino kala duwan laga bixiyay ujeedka safarkiisa. Ilo ku dhow Shariif Sheekh Axmed ayaa Somali News 24 u sheegay in safarkiisa uu ku khatamo kulmo uu halkaasi kula yeelan doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale oo aan la magacaabin. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed wuxuu laba jeer tegay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaas oo kulmo kula yeeshay mas-uuliyiin halkaasi kasoo jeeda iyo odayaasha dhaqanka, iyo iyadoona weli lagu guda jiro dhismaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Safarka Shariif ee Jabuuti wuxuu ku saabsan yahay arrimo la xiriira ololihiisa doorashada, waxaana xasuustaa in xukuumaddii ku-meelgaarka aheyd uu madaxda ka ahaa intii u dhexeysay 2009-kii 2012-kii lagu soo doortay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti wuxuu markaasi martigeliyey wadahadaladii u dhexeeyey dowladdii uu hogaanka u hayay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo isbahaysigii ARS, waxaana halkaasi ka dhashay in la dhiso dowlad midnimo qaran ay labada dhinacba ay ku midaysan yihiin baarlamaanka. Musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya waxay inta badan ololahooda ka wadaan dalalka dibadda iyo wadamada saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka, waxayna doonayeen inay taageero buuxda u helaan ololaha ay ku doonayaan inay Soomaaliya ugu taliyaan 4ta sane ee soo socota. Dhanka kaletana Suudaan haddii aan firno, dowladda dalkaasi ayaa war ka soo saartay geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Sheikh Nuureyn Maxamed Sadiiq oo ahaa xaafidu Qur-aan, siiqo wanaagsan ku aqrin jiray Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, islamarkaana si weyn loo jeclaa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda diinta Suudaan ayaa waxaa lagu faahfaahiyey shil gaari oo ku dhintay wadaadkaas oo ka dhacay duleedka magaalada lagu magacaabo Umdurmaan. Ugu horaan wasaaradda ayaa ka tacsiyeysay geerida marxuumka oo si weyn u qabsatay baraha bulshada ay ku xiriirto ee internetka. Wasaaradda ayaa shaacisay in sidoo kale ay shilkaas ay ku geeriyoodeen saddex ruux oo kale oo la socotay shiiqa, oo kale ah Cali Yacquub, Cabdullaahi Cawad Alkariim iyo Mahad Alkanaani, halka dhaawac uu soo gaaray Maxamed Xamadaan Daqlow. Shiikha oo kasoo jeeda magaalada Baara oo ku taalla waqooyiga gobolka Kurdufaan ee Suudaan ayaa imaam ka noqday masaajidka ugu caansan caasimadda Khartuum ee Suudaan. Suudaan wuxuu shiikha ku matalay, Allah u naxariistee, tartamo Qur-aan akhris ah oo ka kala dhacay dalalka Malaysia, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale. Etoobiya aan fiirino wararka halkaas ka imaanaya. Waxa ay sheegayaan in baarlamaanka dalkaas ay maanta go-aan culus ay kasoo saareen xiisada gobolka Tigreega, iyadoo oo ay weli isoo tarayso marba mar ka dambeysana xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya. Ayaa waxaa arrintaasi kulan deg deg ah saaka ka yeeshay golaha aqalka sare ee waddankaas. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda qasan ee gobolkaas oo ay ka socdaan dagaallo xoogan. Golaha ayaa cod aqlabida ku meelmariyey inay dowladda federaalka Itoobiya faragelin toos ah ku sameyso deegaanka Tigreega si looga hortago xiisadaasi. Sidoo kale baarlamaanka Itoobiya ayaa ogolaaday in xukuumadda Addis Ababa ee maamul goboleed u magacaawdo gobolkaas si meesha looga saaro maamulkii hore. Go-aanka kasoo baxay baarlamaanka ayaa ku sugaadaya iyadoo haatanba ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen inay duqeen gobolka Tigreega. Etoobiya ayaa gashay xaalad adag iyadoo uu faraha kasii baxay ammaanka gobolka Tigreega oo ku yaala waqooyiga gobolkaas. Abiy Axmed, wasaaraha dalkaasi, ayaana amray in ciidamada militariga ee duqeymo culus ay fuliyaan. Qaybihii gabagabada ee Wararka Soomaalida caalamka ee Somali News 724 ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, gambalelkana furo, una share garay saaxiibada meel kastoo joogaan, adigoo commentiga like noo reebiya. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Turkiga ayaa bixisay lacag gaaraysa 3.4 milyan oo dollar oo kamid ah deynta ay Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Ankara. Tallaabadan ayaa qayb ka ah barnaamijka HIPC ee Bankiga Adduunka ee IMF ee lagu caawinayo dalalka ay deymaha ay la degeen ee saboolka ah. Turkiga ayaa noqonaya dalkii 116aad ee gacan ka geysta sidii Soomaaliya loogu tirtiri lahaa deynta lagu leeyahay oo markii horeba dhammeed 5.2 milyan oo dollar. Lacagtaas ayaa qayb ka mid ah la bixiyay horaantii sanadkan, waxaana hadda horay 3.7 milyan oo dollar. Deynta laga cafinaya Soomaaliya ayaa gacan ka siinaysa inay hesho taageero maaliyadeed oo cusub oo ka imaaneysa dalalka deeqbixiyaasha si ay ugu guuleysato hadafyada ay ku sameynayso isbeddelka dhaqaale. Turkiga ayaa saaxiib iyo xulufo wanaagsan leh dowladda Soomaaliya, waxaana bixinta deynta ka sokow ay Soomaaliya ay ka caawisaa miisaaniyadda sanadaha ah ee dowladda, tababarka ciidamada iyo mashaariicda kala duwan. Guud ahaana daawadaal, waanag intaa wararka Soomaalida caalamka ee Somali News 724. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gambalelkana aad furato, subscribe-kana aad saarato, una share garayso saaxiibada meel kastoo ay joogaan, adigoo commentiga like noo reebaya. Waad mahadsantihiin.